Xataa isku diidan marmar balaay balaay isaga dhigan. Meeshaan usoo gafuur weyn tahay, waa nase waay. Shaqadii waa laga rabaa caawa. Maanta naagti meeshaan u fadhisaa, wasmay rabtaa inay ku disho. Wasma haba ku dishee, nadiif maahan. Waxaa arkayseen life ay ku jirtaa, waa ujeedeen lifekasay ka tahay ee gurigu ka tahay, waa kasii liidataa. Wiilka marka dana waalana shaqadii waxaa la dhan kusoo dhafray. Haddana naaga intuu fadhisa garba jikana le waxay ka rabtaa jukees, weliba jukees waalanay ka rabtaa, hoosay ka waalan tahay. Mataqaan, asiga dhan waa isku buuqay. Ma isdhehaysa xataa xaluu soo shaqeeyo, ninkaaga ha jiifto. Wiigi 2 maalin oo dhaha ii imo. Fiiri, qaladkiisaan siinayna isagana. Labadii maalin ay ku heshiiyeen isaga qaladkuma le, ayadaa aqbashay. Labadii maalin marka waxay ugu soo dirtay extra hankaan inte hankaan inte qof shaqeeyo hanyo baro shift oo shaqeeya, night shift. Ninkii marka wuu isku buuqay, tabartaasoo asoo isku buuqa. Fiiri, oo marka wuxuu isku dayay si toosa inuusan banaanka u dhigin. Wuxuu ka dansaday kulleesaday, wuxuu ka dansaday mataqaanaa furihii wixii u googooyay. Nag wax ma fahmayso. Dabaal hadduu ku jeclaado, hooyadaha ku wasay soo moogid. Qof dhiman dhimana hadduu ku jeclaado, Ilaahay unbaa kaa reebi kara maahane. Wallaahi bilaahi, noloshaada caadiyaa beertuu galay, beertaa galay. Ninkii Rashka ahaa xalay, wallaahi ja mental issue waa ka dareemaya. Qof kasta Ilaahay niigu dhaariyo, Rashka ma caadi buu ahaa? Waali oo hadda gooniyahoo tiro badanna ma laha, laakiin wax yaraa wuxuu qabay ebel oo mataqaan dhiman dhiman wax yariisoo ahaa ilaa duufiyo ah. Naagtan iskuma soo xareysteene. Ninkii xalay toosoo si waashta waxaa waalaa dhafarki. Waa nin sheegay, xataa wuxuu yidhi dhafar baa madaxa na xanuujiyey labadeena. Mana dhihino, waa arkaysa videosha laga soo duubay. Dhafar baa, wuxuu yidhi, labadeennaba shalay madaxa wuuna wada xanuunayo, dhafar baa na xanuujiyey. Dhafarba waa run. Dhafarka qofka hadduu dhafru maalinta hurdada caadi u waalanaya, caadi u waalanaya. Wallaahi Ilaahay inuu kuusoo daahiyaa laga yaabaa, waalida maahane. Caadi u waalanay, caadi u waalanay markaa dhafarka badsatay. Marka ninkii wuxuu taagan yahay, marka anigiyaaba toosa u waalanaa Raska, wallaahi toosa u waalanaa. Marka ay helay waatanaa kaaga darane. Qofka fiiri, ninkii waxay taa xoog inay kula joogto, victim ay iska dhigaysaa. Victim maahan naagta garbajinka la dhahayo, wallahi she is not victim. Waa naag ciyaala suuqada oo nolosheedana aan rabin, nafteedaysan rabin, dharkeeda inay iska bedeshaysan rabin, inay qabaysataysan rabin, inay cunto nafaqala cuntaysan rabin, inay sidoo marka muxuu ka faa'iidaa qofkaa nolosha uu la watay? Hal is waso walaal. Haddee wasma bis haddii la rabo, Soomaaliya wasma waa helaysiin. Daydaa jiro, Googlaa jiro, meel kasta qof dhilooyinaa jiro, ilaa Soomaaliya meel kastay ka furayin waa balansi kartaa. Qofka wasma bis u baahan, runta markii laga hadlaa fiican. Laakiin qofka markuu u baahan yahay qofuu nolosha la qaato oo mustaqbalka asaga ku koobnaado, uusan rabin wasmo kala nooca, uu rabo halkiisa qof inuu mustaqbal ka dhigto, hadduu owlaad u dhalaa, haddii uu la noolaanayo hadduu rabo, waa inay ahaadaan labada qof laba qof isku diyaarsan. Laba qof, qof keliya maaha inuu diyaarsan, labada qof laba qof isku diyaarsan waa inay ahaadaan. Marka ninkaaneti waxaa waay iyada waxay kar taallaa jukeyskaas, jukeyska. Okay, asaga diyaaro buu leeyahaba, wuxuu uu awoodo inta tabartiisa. Fiiri, xala dhan uu soo dhafrayo, markuu imaado saak xuu jukey. Ilaahay ka dhaariye, qof xala dhan dhafray oo anemia asaga dhan saaka jukeysay karta. Ninkii marka waa yaabiye. Okay, marmar hadduu ku xadi lahaa xataa ma deeqayso, naagta waa soo taagantahay. Ilaa fiiri, ayaanta hadda kore hal mar loo tuuro karaa tiri. Fiiri, waxaas Ilaah kugu dhaariyey, ninkeedii waxay tiri hal mar uu tuuro karaa. Rajay ka leedaa waa ku noqoto, waa kaas, hal mar uu tuuro karaa. Waxaas ma Ilaah niigu dhaariye, Soomaaliya sax miya? Ma awoodiyo wax badan, hal mar uu tuuri karaa, because yes, of course, ma awoodiyo. Habeenka dhan shift oo ku jiro, xaala dhan shift oo ku jiro, dhafar oo ku jiro, asaga dhan subaxi tabar xataa mala. Halka mar hadduuba dhimo, nasiibuu leeh, nasiibuu leeh. Halka mar ilaa naagtan guriga uma joogto caadi ah, asina shaqa night shift oo jiro, waa daale, cunto xataa ma haysto. Halka mar markuu sameeyo inuu dhacaaba laga yaaba uu ganaha. Mi maqlosiin mase wuu xiran yahay? Mi maqlosiin? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Mi maqlo? Ah, taag haddaa imaqlosiin bes, okay. Waa marka ninkii Rashka la dhahaya xalay isagayaa waashtay. Ilaahay haddii laga baqaayana, Rashka wax badan oon dadka xamili lahayn oo xamilay, weliba wax badan uu xeerinaya. Haddaan ii sheegaa Soomaaliya, Rashka Halka dembi ou leeyahay waxay tahay asoo u jeeda naag dhilaaho waalan uu soo xareystay. Weliba fiiri, inta lasoo qarxiyo ku qaatay. Ilaaha ku dhaariya, Soomaaliya masaas baa samayn lehday? Ma nin Hawiyaho maanta naagtiisa laga soo daba qarxiyo, lawasaay loo keeno bahal dhuuqayso oo heelhaa jiro? Ilaahay ha laga baqa, ha laysku garaabe. Ficil ficil iyo qabiil qabiil iyo isbursan iyo markii laga soo tago oo ee runta imaado, ma nin Hawiyahoo ku qabaa maanta inta lagu soo qarxiyo adoo bahal ku dhegan, suu dhashiike oo saas indhaha ku yihiin, iyo adigii oo qaawan iyo naasahaaga iyo siilkaaga lagu soo daba qarxiyo, moo ku heesana? Walaalayaal, runta markii la sheego, Daaroodkan waaba hay-adda loo soo diray gabdhaha Soomaaliya. Dee runtaa fiican, Ilaahay ha laga baqo walaal. Dee libinta qofka bini aadanka hala siiyo. Horta mogtiin wax badan ay ku xun yihiin waa jiraan, dhaqan xumo badan waa iska jirtaa Soomaalida la qaban, laakiin si haddii loo fiir waa naga bini aadansan yihiin walaal. Nimanka Hawiye urkaada iyo dhibkaada iyo balbalaamkeeda ay diideen, ilma adeeradeeda Abgaal asay dheheen, "Naga tag, anagu hal habi waa kuwa karnaa, laakiin nin kuma noqon karno, kuma wasi karnay," dheheen. Ninkaane xataa iyadoo waalanoo inta xareystay, iyadoo dhilaa oo afka ka tiri meesha public oo xareystay, iyadoo shuubaha oo xareystay, iyadoo mataqaana wax kasta oo xareystay, ayadoo la qarxiyaa looga daba keeno oo siilkeedii balfana haa bahal madow badan wax. Wallaahi bilaahi tallah meeg igama aha, laakiin garta Ilaahay taqaanaa wixii oo dhan dheg shalqum. Bal nin inta asagoo ku qaba lagu soo qarxiyo adoo nin u kala kicinaysa ee ku haysto, Ilaahan kugu dhaa, wiilkaas intaasoo jannada ku gala. Cuqubadina waa looga jaray. Ha Rashka, cuqubadina waa looga jaray uu soo galay, intaasuuna jannada ku gala. Diyuusna waa taha Rashka. Fiir, waxaa diyuus ku too kale kuu sheega. Marka waxaasoo dhan xataa qaadato, bini aadanimaa u samaysaba aan kaaga soo qaadanaa. Waxaasoo dhan bini aadanima u samaysay, waa kugu qaadanaynaa. Caalaashaan qof Ilaahay u cabiidiyaa noqotay gabadhaas oo Ilaahay usoo diray. Laakiin mid ninkii shalay ciyaal suuq ahaa ee Abgaal ee taliyo la dhahay ee naagtaas publicada kow ka waalay ee ka dhigay shuubanimadeeda waxeeda dhan ee waxa aragta ka sheegay ku sheegay horteeda dhahay bay soo qabsanaysaa adoo qaba. Dayuus baa taa, gusna maliid. Haddaa kuu sheegayna, naagta waxay kaa sheegaysaaba saxa, naagta waxay kaa sheegaysa aaba saxa. Diyuus oo waxaa taa dhankaas markaan kuu fiirno, diyuus baa tahay. Naagaa maanta adigii qabtid baa ninay shal la siigaysan jirta publica ee u koray, asay la suuroonay, asay la hadlay, asay waxaas qalad ma Raska, Ilaahan kugu dhaariyey. Waxaas maa wax fiicana? Nin raga naagaan qabaa, marwo sharaf la baa tahay. Marwo sharaf le intay ka tahay gabadhi? Marwo sharaf le aaway? Nin shalay u suuroonaya oo Abgaal la ah in adeerkeeda oo nolosha ka riday oo saksi kala sameynaya publicada, oo xataa gabadhan waa gabar Soomaali uga xishoonaynin shalay, oo waa gabar Abgaale in adeertaa uusan ku daynaynin oo nolosha ka ridaya arkaysay, bay maanta adoo qabay u qabsanaysaa 4 laad saac asay la sheekaysanay. Fiiri, naag maa qabtaa marka? Ilaahan kugu dhaarshay, ma naagaa qabtaa, Rashkow? Marka dhankaasna dayuusaad ka taha. Runta marka laga hadlo, inay iyada samaysana ma ahayn, inaa adigu aqbashidna ma ahayn. Labadiinaba adiga aad a uga qaldantaha taas, ma fahmi? Naagtan xanuunkeeda ku qaadatay. Fiiri, naftaadana risk lama geliyo. Haddaan ii sheegaa, naftaada fiiri, waxaadan ogeyn ha kugu dhacaano, laakiin waxaa og tahay haddaa adiga qaadato, ogow cidna eersamaysid, Ilaahayna ku eersamaysid. Xataa qadarullaahi ma dhihi kartid, because adigoo u jeedaa gashay wax kasta. Maanta ninaa u jeedo oo xun oo gabar caynay oo gabar soo dulmiy oo ilmihiisa dayacay oo wax ka sameynay, haddaan guursado walaal, berri markay wax ugu dhacaan, qadar calaf maan dhaha? No, ma la dhahayo qadar. Waxa adiga Ilaahay subxaana watacaala uu kaa daboola adoo ogeyn kugu dhaco oo ka fiirsasho la-aan, xataa taas naftirkeeda waa inaan dib u eegnaa, waa inaan mar walba fiirsanaa lugaheena meeshaan dhigayno. Waxaasoo kale qadaraan dhihi karnaa, laakiin waxaa u jeedo Rashka, naagaa u jeedo oo waalan oo weliba gus u oysooya oo weliba waxay wasto uun rabto oo weliba nolosha ka dhacday oo aqooni. Fiiri waddankay maanta joogto, jaanisaa yaalo, sharciyaa la siiyey. Meeshay ka fikir leed inay buug qaadato, inay waxeeda barato, intay iskuulka helaysa xataa ayada wax isbarto. Naag mustaqbalkeeda ka fikiraysa baa mustaqbal lagala fikiraa. Naagta markaa arta inay naagtaan hore u socoto ama ninkaan inuu yahay nin, fiiri ninka markaa arta inuu ninkan shaqaysanayo ama shaqo raadinayo ama shoorkuud qaata ama nin hore u socday, nin extra baa nin laga dhigi karaa. Laakiin ninaa u jeedo oo guriga raba inuu iska jiifo, 4 saac life raba inuu ku jiro, 4 saac haha ku jiro, danihiisa oo baabi'inayo, naag oo sidoo kale danaheeda aqoon, see nolol adiga uga samaysanay? See nin uga dhiganay? See naag uga dhiganay? Naagtan sharciga markay heshay, intay helin xataa inay wax baratay eed, markay heshay inay wax baratay eed, iskuulka waqti oo qaadanaya winos. Hadday naagtan nolosheeda ee rabto, waqti oo qaadanaya iskuulka, laakiin nafteeda wax isbari karta. Ani wadankaa markaa imid anoo weliba ilmo wato oo lug xirana oo mashquul badan, qalinka iyo buugga iigu horreeyey Oo aniga aan wax ku barto. Wiil hoteelka ah kusoo degnay, hooyadiisa la imaada sida aniga family oo wiil yar ah baa iskuulka markuu ka imaado ii dhigi jiray. Ka sheekee, iskuulka markuu ka imaado baa waxaan ka dhigi jiray waxa ugu horeeya Swedishka. Markaasaa waxaan ka bartay meelaha wax kasta oo fudud, sidii salaanta ugu horeyso iyo mataqaan meesha saan rabaa iyo intee ka imaada iyo waxyaabaha ugu fudud waxaan ku bartay guriga. Waa la joogo guri markaan qaatana bibliotek, qofka yaqaana yaqaana, librarian la dhahaa Englishka. Librarian wax iska bara aniga. Librarian tagay, bibliotekan tagay, buugii qalinaan qaatay, waa soo loonaystay, waa akhrisanaya, waa qoray. Iskuulka markaa bilaabaya, qaybta ugu hooseyso dadka oo ah looga bilaabaa, Soomaalida iyo ajnabiga way yaqaaneen. SFI-ga oo ah laga bilaabaa, oo laygama bilaaban. Introduktion waxa la dhahaa laiga qaaday, 2 wiigaa lii fiiriyey, 2 wiig kadib B aan gala. Ka sheekey, naagta 2 weeks B ku gashaa ahay oo oodayda Afrikaaba kala imaaday. Ka sheekey, levelkii oo ugu horreeyay luuqadda Africa kala imaaday. Micnaha waxaan ka wada African kala imaaday. Iskuulka waxaan bilaabay anigooba aqaanaba. Qaybta ku xigtay aa li saaray aan galay. Odagayga oo 6 bil iskuul soo dhigtay intaan guriga joogane, 6 biloo iskuul soo dhigtay wiilka anigii qabay, anna gurigaan joogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan isla bilowna B-da. Ka sheekey, imtixaanka isla galna, B-daan kala bilow, B-diyaa uga dhaqaaqay ex-kayga. B-da asagoo ku jiro, bye bye aan ku iri. Kawar, asagoo 6 bil iskuul kala soo dhigtay, ani gurigaan joogay, asagoo isla bilownay baan ku iri "Hej du" mogdo, asagoo see u baasay. Micnaha waxay ka dhigan tahay qofka intaa adiga dadaal rabtid, intaa adiga wax rabtid ba wuxuu ku rabaa. Intaa adiga oo adiga dan ka leedahay noloshaada, intaa adiga quruxdaada, intaa adiga noloshaada rabtid boo noloshana intaasay dankaa leedahay. Dankaa male ayada nolosha wadanka inaa fahanta adi dankaa male. Wadankaa hadda ku noola ani dan iga male, cadaanka dan igama lahan, because anaa dan kale wadanka, anaa dan kale cadaanka inaan fahmo, anaa dan kale luuqada inaan barto, anaa dan kale inaan nool shaqaysto, anaa dan kale wixii oo dhan anaa dan kale, iyaga dan igama lahan. Fahmi? Marka moore aa naftaada rabtid, moore aad dadaalaysidna, ogow jaaniska wuu imaana. Xataa hadday ilmo ku xayiraan, hadda anoo kale ilma iga xayira nolosha inta badan. Baby aan dhalay, mataqaanaa, noloshii marka hore maamaleedigaa waddan ku gala, markaa imidna baby kalaan dhalay oo inkastuusan qorsheyga ahayn, noloshayda waxyar dib ay u dhacday, meeshii laga raba ma taagno. Laakiin still I have a chance, still waqti aa haystaa. Hadda anigoo shaqeeyo oo åtta timmar shaqeynayo baa wiigina 2 maalin wax dhigtaa. Do you think single motherna waa hooyo keligeeda ahay? Garbajikan waa keligeed, cunug ma heeso, nin ma heeso, wax xayiraayo ma lahan. Yurubay joogtaa, wa fartay doontay qori kartaa, iskuulka dhan hal sanay kusoo afjari kartaa ama 6 bilood, because wax ka daba qeylinayo ma lahan, cunugay iskuulka u wadaysa ma lahan, guri ay ku mashquulaysa ma lahan. Gurigeeda wiigi dhan haddee hal mar xaaqday tirtirtaa ku filan, waa iskaabulo keligeed. Hay, markan runta Soomaali uma sheegaysa. Alla gabadha dhilanimadii aa ku taageerteen, waxaa ku taageerteen sinadii, waxaa ku taageerteen inay nimanka tiraah waa wasaa ninka arko, waxaa ku taageerteen inay siilkeeda sii qaado. Qofka adduunka ugu xun waxaa waaya gabadhaas dadka ku taageeray inay wiigiiba ninkaas 2 maalin koo la joogto. Xalaal kastaa sheegtee, hadduu ilmihii Nebi Maxamed yahay, xataa Qureesh yahay, siilkaaga sii qaad, jimco kasta sii safri, xalaal kasta uu yahay ee sabdii Axad ha lagu soo jukeeyo, weliba ha lagu soo buriyo, idhaaf asoo ku dhahay kasoo tag qumayada shaqadii baan ka dahayaa walaal, bax ha lagu dhahay. Ka sheekay, Ilaaha idinku dhaariye, naftiina waxaa u rabi laheedeen aa garbajikan u rabteen Soomaaliya. Marka Ilaahay laga baqo, naftiina waxaadan u.